Soomaalida ku dhaqan magaalada Luanda ee xarunta waddanka Angola waxay ku kala filiqsan yihiin magaaladoo dhan. Magaalada Luandana waa magaalo aad iyo aad u weyn oo dadka ku nool lagu qiyaasay ilaa 8 milyan oo qof. Ganacsiyada Soomaalidu waxaa la odhan karaa waxay ku yaallaan xaafad walba. Tusaale ahaan, ganacsiga maanta aan hor joogo oo la yidhaha Taran Aluminium waxa uu ku yaallaa xaafadda Patriotas oo ku taalla dhinaca bari ee magaalada Luanda. Ganacsiga aluminiumtu waxa uu ka mid yahay ganacsiyada ugu badan ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Luanda. Ilaa 20 sharikadood oo aluminiumta un ka ganacsada ayaa ku yaalla magaalada Luanda. Haddaba Taran Aluminium ninka madaxda ka ah oo Cabdi Bilaal la yidhaahdo ayaanu imika wareysanaynaa. Asalaamu calaykum, Cabdi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad baan kuu salaamaya walaal, iska warran.
Waxaan kaa qaaday.
Soo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka halkana ka wadaan idinkuna?
Halkana ka wadnaa annaga.
Haya. Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad na soo Aluminiumka iyo muraayadaha iyo wixii la halmaalo sida accessorieska aluminiumka la iskula xiro.
Marka waa aluminiumta. Maxaa laga sameeyaa inta badan aluminiumta? Albaabada, daaqadaha?
Albaabada, daaqadaha, xafiisyadoo kale ayaan samaynaa kala qaybintooda iyo guryaha, iyo sidoo kale aluminiumka siisana waan u gadnaaho dadka iyagu rabo inay xarumahooda ku samaystaan.
Laakiin Cabdow, ilaa 20 kambani ayaa la ii sheegay in Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Luanda oo keliya oo aluminiumta un ka ganacsada. Aluminiumta ma suuq weyn bay ku leedahay halkan iyo alaabta laga sameeyaa?
Ha, marka loo fiirsho waddanka, maadaama Angola ama Luanda ay tahay yani magaalo hadda aad u dhismayso, dadka Angolaankaana dabeecadooda waxaa kamid ah waxyaalaha aad u isticmaalaan, waxaa kamid ah ay jecel yihiin inay guryaha quruxsadaan oo ay gashadaan aluminiumka.
Haya.
Marka taas baa waxayna tustay inay tahay fursad meesha ka jirta.
Hadda gudaha aan galno, aan eegno. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan.
Ragganna waa howlwadeenadii kambaniga. Shaqaale ahaa.
Ahlan wasahlan, iska warrama.
Ragga Angolaankaana.
Khayr weeye.
Bom dia saa bom dia la yidhahdaa.
Soomaali iyo Angola boo loo dhayay shaqaalaha.
Waa loo dhan yahaa.
Haya.
Ragga markaa rabto inaad sanad boa tarde la yidhaha xilligan oo kale.
Boa tarde.
Ah, boa tarde.
Maxay noqonaysaa marka?
Waa maalin wanaagsan. Marka raggan waa shaqaalihii kambaniga, waa kuwan ayagoo
Tarde.
Ayagoo shaqadooda ku jira oo kada albaab bay diyaarinayaan marka.
Waa tahay. Hawshan goormaa idinku bilowdeen?
Waxaan bilownay 2011-dii.
Waa tahay. Markaa iminka dee 11 sannadood baa ku jirteen.
Ha.
Suuqa ka warra aluminiumta siduu yahay?
Suuqa aluminiumka marka loo fiirsho ganacsi kale waddanka ka jiro, waxaa la dhihi karaa qaybaha ugu wanaagsan uu ku jiraa.
Marka waa daaqadihii iyo waxaa tiri albaabadii iyo partitionskii guryaha lagu qaybinayey.
Daaqadihii, albaabadii, guryaha lagu qaybiyey, sida hadda xafiisyadan oo kale si lagu kala qaybsiyo oo kale lagu qurxiyo oo kale. Ah, shaqooyinka noocaas baan qabanaa.
Gartay. Markaa qalabkaa ka samaysaan albaabada iyo daaqadaha iyo waxyaabahan kale, idinku xaggee ka keentaan?
Waddanka banaankiisa baan ka keenaa, gaar ahaan China ka keenaa.
Gartay. Markaad barbar dhigto ganacsiyada kale Soomaalidu ay halkan ka sameeyaan, tan aluminiumtu siday tahay?
Marka loo fiirsho Soomaalida, waxaa la dhihi karaa waa ganacsiga ugu weyn ama waddanka number one ka ah Soomaalida marka loo fiirsho lagu base gareeyo, hadday noqoto hantida ku jirta oo Soomaalidu ay ku maalgelisay iyo hadday noqoto dhaqdhaqaaqa ganacsigaba.
Marka inta badan kambanigiin oo kale ama kambaniyada kale intaad ka warhayso, ma qof qof baa iskale mise waa shuraako?
Inta badan kambaniyaasha 90% waa shuraako.
Oo dad Soomaaliya ay ku shuraakoobeen.
Hadda Soomaaliya hadday laba qof tahay, hadday saddex tahay, hadday ka badan tahay, waa dad waa yar yihiin marka loo fiiriyo dadka halhalka qofka uu leeyahay kambaniga.
Cabdiow, innaba ma jiraan wax dhibaatooyin ah oo marka qofku ganacsiga waddankan ka bilaabayo ee Afrikada kale uu ka soo hajiray ama Soomaalida oo kaleba dheh oo ka hor yimaada?
Cabdisalaan, horta sida iska caadiga wax walba qofka biniaadamku isku day inuu sameeyo caqabadaa jira, laakiin way kala badan yihiin ama way kala duwan yihiin marka loo fiirsho meesha aad ka samaynayso. Laakiin Angola marka loo fiirsho Afrikada kale, meelaha ugu fudud baa la dhihi karaa.
Gartay. Suuquna imika sidee buu yahay?
Xilligan hadda lagu jiro, sanadka hadda naga dhamaado 2020-ka, 22-ka.
Dadku waxay aad uga cabanayaan tusaale ahaan xagga sicir bararka.
Xagga sicir barar baa xoogaa jira, awooddii waxgadashada dadkana inay yaraanaysa moodaa sanadba sanad ka dambeeyo. Marka waa kana asagoo aluminiumka asagoo saan u package garaysanaan laga keenaa banaanka saan u diyaarsan xirxiran. Kabacdi dadka markay gadanayaan oo kale, qof walba tusaale qofku ku imaanaya itemkan hadda baashan kale magac bay leedahay. Waa daaqada marka la samaynayo framekeeda qaybta kore ayay gashaa. Marka qofku ku imaanaya qaybta intaas baan ka rabaa, qaybta intaas baan ka rabaya siisu. Marka dadna sidooda inta u qaataan bay meelo ay leeyihin ku jarjartaan.
Oo iyaga habaysta.
Ayaga habaysto. Dadna Inta jarjartaan oo makiinadan haddan meesha mashiinkan oo kale aan u dhignoo kale.
Haya haya
Ayagu asagoo jarjaran bay qaataan ama inta isku xirtaan bay sidiisa markaas gaariga saartaan ay meelaha ay kusoo xiraan.
Ciddii doonaysa markaa in loo rakibana idinku ma
Annagaa u samaynahaa, shaqaale u gaar ah waxay leedahay loo rakibaya.
Cabdi, haddaan ku weydiiyo, markaad eegto nidaamka waddanka looga shaqeeyo iyo xirfadda shaqaaluhu leeyihiin iyo dalkii Soomaaliya, maxaa ugu weynee ay ka baran karaan bay kula tahay?
Dadka Soomaalida?
Angola, haa.
Haa, dadka Soomaalida Angola waxay ka baran karaan yacni in tusaale ahaan marka aad fiiriso hadda aluminiumkana ku dhex jirno oo kale, cilmi badan baa ku jira oo dadku yacni ay farsamo badan ka baran karaan oo qofka berri u sahlaysa marka waddankiisa ku laabto inuu xarumo saan oo kale inta samaysto ama ganacsi saan oo kale ah, asagoo yaqaana shaqadii inuu qabsan karo, asagoo oo gacanta ka qabsan karo. Marka cilmiga uu kordhay baa la dhihi karaa dadka.
Xagga xirfadaha markay timaado, sidee bay ku yihiin dadka reer Angola?
Angolaanka dadka ah?
Haa.
Waa dad aad u fiican xagga xirfadaha markay noqoto oo aad ugu dheereeya shaqada.
Cabdibile, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale.
Aad baad u mahadsantahay, khayr baan idin rajeynaya iyo guul.
Soo dhawaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.